Qaar ka mid a ganacsatada soo dejiya baabuurta ee Somaliland ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey amaro ka soo baxay xukuumadda oo la duldhigay baabuurta ay keenaan dalka. Ganacsatada oo warbaahinta kula hadashay Hargeysa waxay sheegeen inay sharciga baalmarsan yihiin amaro uga yimid hay-adda caymiska qaranka, waxaana yidhaahdeen:
Qolooyinkii gaadiidka ee wax soo deji jiray, macdarleyda iyo gaadiidleydii, waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu cabanaynaa dowladda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Cabashadaasoo ah mid nagu soo noqnoqotay oo in badan nagu soo noqnoqotay oo in badan aan u dul qaadanaynay, maantana soo gaadhay dekedii Berbera in dad loo xidho oo la yidhaahdo waxaa la gelinayaa insurance. Shirkadda insurance-ka waanu u tagnay hay-adda, saddex jeer baanu ku noqonnay, waanu isfahmi weynay. Waanu iska fahmi weynay noocay waxu wadaan. Annagu dad wax iibiyaala baanu nay. Gaadhigu markuu dekeda Berbera ka soo baxay, macdarkayga yimaadee, dee nagala iibsada. Haddii insurance la gelinayo, qofka isaga ikhtiyaar u ah, laakiin digreeto madaxweynaha lagu joojiyey baa la yidhi oo shirkadaasaa loo xidhay. Markaa madaxweynaha waxaan u cabanaynaa dee arrinka iyagaa in hoos loo eego, wixiina qabta, wixii aana qaban nagala daayo.
Qodobadan aanu ka cabanaynaa dhammaantood halkan inoogu qoran yihiin. Marka laga soo lambar 1, marka laga bilaabo lacagta basaska laga bedelo albaabka bedelkoodiina laga xukumay, layidhi albaabada qaldan oo aanu bilaajuwan ku bixino lacagtii albaabada bedele baana lagu yidhi. Gaadhi aan albaabadu bedelnayn ha keenina. Waanu yeelay arrinkaa oo waanu soo bedelno, Dubay baanu ka soo bedelay. Kuwii aan bedelmayn oo gaadiidka yareeree basaska caasiga loo yaqaano oo markii guddi howlaha guud ay u saartay la yidhi ma bedelmayaan, 300oo ganaxa baana laga qaadaa oo bilaa jiwana oo meel gaara ku dhacda oo aan jiwan dowladeedna loo goyn, ma qaadi karayno. Haddana dekedii waxay culays nagu noqotay inaanaan gaarigii kala bixin ilaa aanu 300-daa bixinno. Waa kow. Lacagta dhimista xawaaraha oo iyana shirkad gaara ay iyana dekedii noogula hortaagan tahay oo aanay jirinba wax xawaaro la dhimaa, dee baabuurta xawaarahoodii caadigaha way iskaga wada socdaan, iyadana lacagtaa dekedana lagaga qaadaa. Lacagta badqabka baabuurta oo loo yaqaano BBG oo iyadana na laga qaado, iyadana baabuurkii kala wareejin la-aan lama kala wareejin karo ilaa BBG daa soo maro. Iyadana waa shirkad gaara oo cid gaara lagu naasnuujinayo, taasina wayna haysato, cid aan uga cabanaba waanu garan lahay. Lacagta soo gelidda magaalada, markaanu magaalada soo gelinayna baabuurtii aanu dekeda intaasoo hawl nagaga soo dhacdayna, gaariga cusub lacag baa iyadana lagaga qaadaa. Imika oo igu dambayso cabashada iyadan mayd maxaa ugu dambeeya la yidhi kaa la sii sido. Tan ugu dambaysa caymiska, qofku ikhtiyaar buu leeyahay hadduu caymis gashanayo gaadhigiisa iyo haddii aanu gashanaynba, oo in waa shirkad, waa madax ganacsi, waa madax bannaaya in la weydiiyaabahayd. Iyadana sidii macna isbaaro kalunbaaba la yidhi dekadii 15-ka bisha gaadhna kama soo baxayo aan caymiska lahayn, mana geli karo. Taasina waa qalad aanu qaadan kari weyne.
Haddii aanu gaadiid leynahay, waxa weeyaan maagii Ilaahay soo gooyaba culays badan oonkii ahayn ayaa nala saaraa. Marka waxa weeyaan annagu dad ganacsataa oo magaalada waddanka wax soo geliyaanu, macdar kaste, macdarka ugu yar bishii waxaa u yimaada, macdarka aana gaadiid u iman, bishii waxaa ugu yimaada 30 gaari. 30-ka gaari, gaariga ugu yar waxaa lagu cashuuraa 2500. Laanguruslada iminka waxaa lagu cashuuraa gaariga laangurusalkaa 5500 baa nalaga qaadaa. Gaariga karonsolanka waxaa naga qaadaa $4,000. Gaariga wantanka waxaa nalaga qaadaa 3000, 2500 baa nalaga qaadaa. Fiitstaa ugu yaroo $1300 baa nalaga qaadaa. Horta waxa weeye dad waxaanu nahay dad waddanka iska jooga ma nihin, waxaanu nahay dad waddanka wax soo geliya oo dhaqaale soo geliya waddankaanu nahay. Sidaanu dhaqaalaha u soo gelinana dowladda iyadu nooma eegto hoos. Waaga baryeyba waxaana lagu kordhiyaa lacag aanaan meelay ka socota aanaan lahayn. Wax allo wixii hore dhan anagoo la yaaba masaakana anoo aabbahay u taagla buuri, aabbahayna aabbihiin dhala keenay buuri. Ayuu nin Bakhaari la yidhaahna wuxuu keenay, wuxuu yihi baha la yidhaahdo caymis ayaa gaariga bijooka khasab lagu gelinaya. Dee annagu meel walba waanu wareysanay oo looyaraanu leenahay, cid walba waanu wareysanay, meel jookan la yskaga qaado caymis oo la yidhaha gaarigaaga un khasab ku geli, dee maanaan arag.
Waxaanaanu ka cabanaynaa annagu horta waxaanu noqonay ayad dad loo si gaara aad mooddo in il gaari u hayso oo culays gaara la saarayo. Dad dee ganacsata oo dalka wax soo geliya ayaanaanu nahay. Waxyaalaha Nagu soo waajahaan ee xoogga naloo saarayna waa waxyaalaha ay ka hareen guddidii hore ka hadashay. Anigu in yar uun baan raacinayaa. Waxa weeyaan, waxaan raacinayaa arrintan caymiska. Wixii kaloo dhan waa lasoo gebagabeeyey. Arrintaa caymiska waxa weeye, madaxweyne iyo labada golaba waxaanu gaadhsiinaynaa codkayaga, cod dheer iyo cod gaabanba ku gaadhsiinaynaa. Hawl culus baana haysata. Waxaana haysta waxaa laga soo hadlay oo dhan. Waxaanu bixinaa liisanka dowladda dhexe, waxaanu bixinaa liisanka dowladda hoose, waxaanu bixinaa cashuuraha dekedda, wixii allaale wixii waajibaada ee sharci maraya waanu bixinaa. De wixii luuqluuq soo galay ee aanu qaadi karayn ee maalinba nin barnaamij loo furayo, de way nagu fara badato, culays fara badan bay nagu keentay. Tii ugu dambeysay mayd maxaa la sii siday, keeba ugu dambeeyey kaa imka la sii siday. Dee niman caymis sito oo uu dad Kenya iyo Soomaali weyn ka madaxoodu shirkadaha laga leeyahay oo NGO intu soo qaatay Hargeysa, laba NGO inta lasoo qaatay, deetana dowladdii si wadanka wasaaradda dowladdu magacooday ay ka shaqeynaysa laga dhigay ayaa dekedii naloo hor dhigtay. Dekediina waxay noqotay xero mar kastaba nin sharci intu soo maro shaar noo gashado oo albaabka suka ay hortaagayo. Dee waxa weeyaan, dad ganacsataa baanu nahay, dalka waxbaanu soo gelinaa, cashuur baanu bixinaa, waxaa soo liisanaanu bixinaa, maati iyo ummad waxaanu nahay 50 meheradood baanu nahay. Laba NGO imika waa albaabka way isu taageen. 100 kale oo hal fitis la soo dega ama gaari yaro barabogosa keena ayaa magaalada ku nool, waxaa masaarif ka jooji ka ragradiya. Marka gaarigii la yidhaha $400 bixi yaraa ee barabogoska, dee dadkii waa ku culays.
Hadalkooga way sii wateen, waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland.
Meeshan cabatin baanu ku nimi. Cabatinkaa waxaan u cabanaynaa madaxweynaha. Madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Madaxweyne, hadalkii waxaa dhameeyey guddiyadan naga horreeyey. Wixii umusha u dana ayaa ilmaa u dana, wixii shicibka u dana ayaa adna kuu dana. Madaxweyne, anigu waxaan ku darsanayaa, madaxweyne dalka dhisay oo soo shaqeeyey oo daacadaad noo ahay, wixii magacaaga waxyeelaya iyo xukuumaddaada in lagu hoos dhigo iska eeg baan leenahay, madaxweyne.
Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye dad ganacsato ah oo maalin walba culays saaran yahay oo dad private oo gaara loo xidhayo sharaa'iga lacagta naga raba. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada goloba waxaanu ka cabanaynaa in cabashadayda hoos loo eego. Waxaanu marnay golaha baarlamaanka, guurtida, wasaaradda cadaaladda iyo rugta caymiska iminka la sameeyey. Markaa waxaanu ka sugaynaa iyagana jawaab wanaagsan inooga soo baxda, insha Allahu. Ta kale, waxaanu ka hadlaynaa nootayooyinkii ay wasaaradda maaliyadda ku soo rogtay inaan buug aanan ku qornayn aanan qori karin, kuwaan ku qoranahay mooyaane, taasoo sabab ay u tahay markii la waayey dhaqaalihii kala wareejinta oy shan kaabadood oo kale ay ka sokeeyaan buuggii $50 lagu kala wareejin lahaa, oo markuu maanta buugga qofku kala wareejinaya $200 ku tegayso, dowladduna ay $50 ku leedahay. Markaa madaxweyne, cabashadeeda iyo baaqayga inaad nooga soo jawaabto ayaanu kaa
Annagoo cabashada iyada toos madaxweynaha ugu soconayno, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanayna inaad hoos u eegto. Waxaan culayska intaa faraha badan gaadiidku ma qaadi karayo. Maalin walba haddii nin la yidhaahdo ha loo eego meel, uu meel iska fadhiisto, dekadii noo istaago, wax la yeeli karaya maaha. Ganacsigii wuu curyaaminayaa, macaashal macaashkii kala wareejintiiba xitaa BBG gan is hortaagaysa. Mudane madaxweyne, guddi madax bannaan oo aan bal dad gaar oo la garanayaba ahayn ayaanu ka codsanayna inaad waxaan u eegto ood u dirto. Haddaad doonto bal basaasiin gaar oo madax bannaanba u diro oo inaad hoos u eegtaan, madaxweyne kaa doonayn.